Si wacan oo wanaagsan meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warar waxaanu idinka haynay dunida. Qodobada wararka caawa ugu waaweynna waxay kala yihiin: Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso gargaarkii ay siin jirtay waddanka Itoobiya. Jaamacadda Shifo faraceeda magaalada Burco ayaa daah furtay baadhista bakteriyada, taas oo muhiim u ah ogaanshaha cudurrada. Xiisad ayaa ka dhex bilaabantay waddamada Sacuudiga iyo Bakistan, taasi oo salka ku haysa arrinta Kashmiir. Danab cuskaday guri ku yaala magaalo ku taalla waqooyiga dalka Uganda ayaa qudha ka jaray 10 carruur ah. Magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Yoolasha Horumar Waara, kaasi oo ay munaasabadiisa ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo dad miisaan leh oo kala duwani. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Aniga oo Cali Fahada ayaa idinla socodsiin doona warka habeennimo.